Iminkana Minnesota, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemay qeybo ka mid a dhulka Soomaalida abaar baahsan oo saameyn xoogan ku keentay dad iyo dunya bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi, ayaa waxaa dhanka kalena soconaya gurmadka loogu jiro sidii taakulo loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Baraha ay bulshada Soomaalidu ku kulanto waxaa ka soconaya sanaaduuq lagu ururinayo qaadhaan loogu talagalay in lagu tabaruco dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen. Wariyaheena Shiro Warsame Galbeedi ayaa warbixin warkan ku aadan inoo diyaariyey.
Mahadsanid. Laba dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, kuna hanaqaaday kuna barbaartay dalka Maraykanka, ayaa iyagu u istaagay kadib markay arkeen xanuunka ba'an ee abaaruhu ay u geysteen dalka Soomaaliya. Dhallinyaradaasi waa Liibaan Aadam iyo Khaalid Moxamed. Ayaa markaasi waxaa Somali Cable suurtagal u noqotay bal in aanu dhallinyaradaasi ka wareysano sida ay ugu istaageen wax ka qabadka iyo taakuleynta dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Ugu horreyntiina waxaan Khaalid Maxamed weydiiyey ilaa iyo haatan waxaa gacantooda soo galay loogu yaboohay dadkaasi ay abaartu dhibaatada u geysatay. Khaalid oo ka jawaabayena waxa uu yidhi:
Mahadsanid Galbeedte. Arrintu hadda waxay noo mareysaa $9,010 oona hadda maalmihii u dambeysay aan ku ururinay. Waxaanu bilaabnay arrintan markay ahayd November 20-keedii. November 20-keedii ayaanu aan abuurnay pageka la dhaho GoFundMe aan u sameynay abuuraha. Halkaasay noo mareysaa. Hadda waxay noo mareysaa $9,010. Waxaa naga dhiman $990. Marka waa mahadsantahay, Galbeed.
Kadib waxa aan mikrofon.